Waxaana wanaagsan daawadayaal idin ahaanba malbood naga daawanaysaan. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab oo alaab aad ka daawataan warbixino, waraysiyo, barnaamijyo khusay saddexda xero qaxooti iyo Kakuma iyo guud ahaanba caalamka. Channelka waxaad ku daawataan warbixino kala duwan iyo waraysiyo aynu markaa la yeelano hadba cidda markaa aynu islaahno waa ay ku habboon tahay inaynu waraysi aynu la yeelano. Sidoo kale xubnaha kala duwan ee xayeysiinta ayaa markaa channelka isna ku diyaara. Ee maantay amaba caawada ee channelka Faaliyaha Dhadhaab waxaa markaa waraysi kooban aynu kula yeelan doonaa Cabdiqadar Xasan, kuna magac dheer Burus, oo ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee AS Roma ee ka dhisan xerada qaxootiga Dhagaxley. Walow aynu la soconno ciyaaryahan Burus inuu yahay ciyaartooy lafdhabara, isla markaasna kooxo fara badan usoo ciyaaray, haatanna ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee AC Roma. Shalay galab waxay kooxdiisa kubadda cagta AC Roma ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Kazo, oo iyagoo labadoodaba labada kooxoodba aan raadi ka wada dhisan isla xeradana qaxootiga ee Dhagaxley. Ciyaar ka socotay in muddo ah garoonka kubadda cagta ee Olympic ayay shalay galab fooda isu dareen. Haddaba Burus, waxaad ka warbixisaa ciyaartii shalay galab aad la yeelateen kooxda kubadda cagta ee Kazo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikhadar, ku magac dheer Burus. Shalay galab waxay dhacay ciyaar lama dhigi karo. Waxaan xasuuq tiro ba'an oo bahdil aad u weyn oo loo kala harin aan u geysanay Kazo, oo ah koox aad u weyn, magaca meeqaam iyo maamuusna kula xiriira qaxootiga Dhagaxley. Walow football cad iyo dadka ay yidhahdaan football waa cad iyo madow, tii shala dhacda lama dhigi karo waxay ahayd cad iyo madow, ee waxay ahayd mid hal dhinac oo keliya ka socotay. Marka waxay ahayd mid caddaan keliya ah.
Oo waxaad leedahay guusha waaba filaysan inaad gaartaan oo micnaha inaad durdurisaan nimanka?
Maya, maya, wax dah oo naga saarnaa ma aheen. Soomaalida waxay tidahdaa dayax soo baxay sacab laguma qarin karo. Kaasoo shalay intaanan garoonka gelin ka horta waan iska ogeen. Taa waxay ay tahay haddana dad fara badan oo asxaab saaxiiba baan ku leenahay, sida Shanayda iyo rag kaleto aad u fara badan iyo Jaicol. So waan u naxariisanay, lix un baan shalay u dhiibnay oo afartii lix oo afar kamid laga dhaliyay first half. Marka annagoo ixtiraam inaan lix u dhiibnay. Dardarkaas ayagana mid Kazo keli ku eg maahan, waa mid hor usii socon doono. Kooxdan AS Roma wax la hor istaagi karaayo maahan. Liigana sanadkan ofishalada waxaan ka codsan lahaa inay un liiga iska socday koobka ayna sii siiyaan, sifa aan cidda usii dhigano, ilmaha ugu sii caweysano.
Kazo sida aynu la wada soconno waxaa u ciyaara laacibiin aad u tiro badan. Haddii aynu ka xusno saddex iyo afar meelahaas oo kale, weer oo dhanka weerarka aad ugu fiican, sidoo kale daafaca isaguna markaa lafdhabar ku ah kooxda kubadda cagta ee Kazo, oo labada nin aynu kala reebin, ninka lagu magacaabo Nuuro Dheere iyo sidoo kale Usey. Ciyaartooydaasi haddaba soo lisma dhigi karin inay idinka badiyaan? Way suurtageli kartay, maadaama koox fac weyn ay tahay, isla markaasna laacibiin badan ay ku jiraan.
Niyow, kooxdan way fac weyn tahay oo magac weyn tahay. Hadii la yidhahdo Manchester iyo Arsenal champion ku qaadan lahaa, had iyo jeer kooxdii markaa ayada ciyaartooy jiil yar oo tayala wadata unbaa badisa. Nolow dheerahaas, Usey, Weer, Jecol, Shanayda, kulli way wada joogeen, ciyaartooy magac weyn kule qaxootigaa joogay. Laakiin magacaan leeyahay dee waxay ku sheegaysa malahan hadiiba mar aad macnaha ninka adag uu ku hayo. AS Romana waa ogtahay naftirkeeda club leesi kara maahan. Waa club magac weyn leh, waa club senior eh, waa club oo usoo dheeleen Fatix Amo oo hadda maanta coachka ah, Gani oo assistant coachka, Cabdiqaadir Abto oo ahaa difaaci ugu adkaa Dhagaxley abid soo maray. Marka AS Roma hayasin waa club aad u weyn. Taas shala aan sameynayna waa tu hordhac u ah tiimamka hadda nagula jira liiga.
Gool baad la hormarteen, waan idin bareejeeyey. Marka idin bareejiyey maxaad dareenteen?
Horta marka horta annaga waa go-aankaana wuxuu andaaban goolkaas kala hormarnay inaan un iskaga dheeldheelno. Markay gool ay naga baraajiyaan aan ku xanaaqnay. Intuusan half time ba dhicinba saddexan oo ugu bedelnay, 4-1 half time ku dhacay. Marka laisku soo laabtana labaan ugu darnay, 6-1 ku dhamaaday.
Ciyaarta iyadoo 1-1 ay marayso ayaa haddana gool kulaad ama penalty ay heleen kooxda kubadda cagta ee Kazo, waxaana ka khasaariyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Weer.
Maya, 1-0 ahayd. Markay gool kulaad ka helaayeen 1-0 ahayd, way khasaariyeen. Markaasay 1-1 ka dhigeen kadib.
Sorry, hilmaan hadal kuma jiro. Marka ciyaarta guud ahaanba ma isdhehayseen idinka galabta gacan ku haynteeda aad baad ugu saraynaysaan?
Ha, markaan garoonka soo galnay ayaga shaxda kusoo hirtageen aragnay, anagana shaxdaan la shirtagnay meesha aan aragnay, aan isku fiirinay labada shaxsay isku yihiin. Way bil labatay inoo ahayd inaan ciyaarta gacanteedana ku haynayno oo waxaan jecelna garoonka dhexdiisa aan ka samaysanayno. Wax nagu cusub ma ahayn de annaga, waxaan horaan soo sameynay ahayd, markaas ayadan inoo muuqatay inaan samayn karno.
Bursow, ciyaartooyda markaasi idinka guusha idin soo hoyey ee garoonka kuula jiray yaad ka xusi kartaa?
Ciyaartooy aad u fara badan oo aad u waaweyn baan ka xusi karaa oo hadda maanta waktigooda joogaan. Waxaan kaloo ka xusi karaa ciyaartooy weyn oo xogtooda soo dhamaaday, hadda macnaha maanta taageerid iyo garab istaag banaanka la taagnaa.
Kuwa banaanka taagnaa waxaa kamid ahaa Macalin Bashiir iyo Gani oo ahaa coachka maanta markaan aan badinaynay, ilaan Fatixamo oo coach weyne ahaa ugu maqnaa. Waxaa kaleeto kamid ah ciyaartoyda garoonka ugula jirtay Axmed Gulaan iyo ciyaartoy kaleeto aad u fara badan.
Inta badan Xamiid Gulaan waa lafdhabarka kooxda kubadda cagta ee AC Roma, in muddana ayuu u ciyaaraa kooxdaasi. Haddaba kulamo kale ayaa idiin soo harsan oo liiga ma dhowa oo in muddo ayuu garoonkaasi ka socdaa, inkastoo cid uun ay ku guuleysan doonto liigaasi ka socda garoonka kubadda cagta ee Olympic, haddana boqolkii intee laaga is leedihiin liigaasi waa ku hami weyntii?
Adiga naftirkaa inaa cidun ay ku guuleysan karta inaad dhahda maysa ahayn, inkastoo ay ku guuleysan kartiin inaad dhahday ahayd. Annaga 99.9% waxaan aaminsanahay liigaas inaan qaadi kareyno. Weliba waxaa rajada anada ay tahay, coach Ganan shalay uu nagu dhiirigeliyay, waxaan doonayaa buu dhahay liiga dhibcaha ku qaadaysiin inay ka farbataan goolasha aad dhaliseen. For example, haddaan liiga 70 dhibcood aan ku qaadna, goolashaana inay 90 ahaadaan.
AC Roma ma aha liiga keliya hadda ay ka qayb qaadanayso, liigyo badan aynu xusuusanaa in ay kasoo qayb qaadatay oo ay soo gashay. Marka muxuu kaga duwan yahay liigadii hore oo inta badan dhigaha lagu dhufanaya? Muxuu kaga duwan yahay liigan?
Wuxuu kaga duwan yahay liigagii horeeto waxaa laga yaabaa ciyaartooy oo foreign ahayd inay dheelaayeen, ciyaartooy oo meelo kale laga kala keenay wax noocaas inay dheelaayeen. Liiga hadda tookadan laakiin waxay dheelayaan ciyaartooydii balooga u dhashay oo balooga kasoo baxayeen oo D Roma saa ogtahay waxay ka dhisan yihiin D9 iyo D10 oo isku dara waaye. Ciyaartooy hadda seasonkan dheelaysa waa ciyaartooy oo da'yar ah oona ciyaartooydii ah u dhalatay balooga weeyaan.
Bursow, waxaa tahay ciyaaryahan legend in muddana garoomada ku dhex jira, tiimo badan usoo ciyaaray, haba ugu badnaatay tiimanku markaasi dhiig ka dhisan. Maxaa kugu dhiirigeliyey in liigan tiimka AC Roma aad u ciyaarto?
Waxaa igu dhiirigeliyay liigan hadda intaan aysan Roma u dheelin ka horeete waxaa ila soo xiriiray tiimam kale oo aad u fara badan oo liiga ka dhisan. Soomaalida waxay tidhaahdaa dalaadan lahayn joogitaankiisa waa uun dareen ku joog. Hadda markii AS Roma u dheelayo kaleeto waxaan dareemaa inaan u dheelahay team homekayga, maxaa yeelay aniga waxaan deganahay D, waad ogtahay, waxaan ahay kabtanka D United. Ciyaartooyda AS Roma u dheelaysana waa ciyaartooy D ah, maadaama clubka AS Roma club uu yahay, D Unitedna club uu yahay ay tahay. Waa ciyaartooy hadda maanta AS Roma u dheelaysa magaca D aan isla wadana, midda koowaad. Midda labaadna waa ciyaartooy berri ka maalin qaranka D United haddaan u baahno aan usoo wacani karaayo oo macnaha D ila matali karayaan waaye. Marka markaan AS Roma u dheelayo waxay ila mid tahay inaan homekay dheelayo kaleeto.
Waan gartay, aad baa umahadsan tahay. Haddaan usoo laabano dhankan iyo garoonka arrimihiisa, maxaad is leedahay garoonkan Olympic hadda ciyaaraha qaabkee ku socdaan ee guddiga isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley inta badan liigiya qabtaan, inkastoo liigadan liiga hore qaarkood uu la mid yahay, qaarna uu kaga duwan yahay, haddana maxaad is leedahay guddiga isboortiga qaarkood ayaaba tiimam wataan oo liiga ku jiraan ayagana, maadaama liiga in muddo uu socdo, maxaa cabasho ood gudbinaysaa? Maxaa dhaliilo aad u yeelaysaa? Ma is leedahay way habbooneed in liigan qaabkan lagu qabto, in qaabkan loo bedelo? Maxaad arrimaha ka dhahaysaa adigo aad umahadsan?
Liiga horta guddiga qabtay aad umahadsan yihiin. Waxaan ku dhaliilayaa laba arrimood. Arrinta koowaad aan ku dhaliilaya waxay weeyaan horta ayagoo guddi ah oo liiga officialista ah oo liiga number ah maanta Ilahay kasoko ragga madaxda ka ah oo liigan ragga u arriminaya inay haddana team ay wataan, dee wax soconaya ma ahan oo berri ka maalin tiimkiisas tiimka hadday isyara qabtaan waa iska garan kartaa dhankuu maraayo. Waa midda koowaad ku dhaliilayo. Dhaliisha labaadan u yeelayo waxaa waaye oo shalay aniga liigu sameeyey, ciyaaryahanka markuu ciyaaryahan uu yahay oo garoonka uu soo galo keliya waxaa la fiiriyaa foomka ciyaaryahanka uu yahay, ma labisan yahay, ma dhamaystiran yahay. Marka ciyaaryahanka in la juqajuqeyo ma fiicno. Aniga hadda shalay juqajuqeyn baa lagu sameeyey, sokisaantii aan wataa wax laga sheegay, taasina mid aad u fiican maahan. Ciyaaryahanka asaga wuxuu xaq u leeyahay inuu garoonka kusoo galo wuxuu asaga jecel yahay. Haddii mar uu wato uniformka tiimka, kab noocu jecel xiran karaa, soksina noocu jecel xiran karaa. Ciyaaryahanka in sokisaantiisa ama kabihiisa wax laga sheego marna uma haboono. Taas officialka aad aan u dhaliilaya. Shalay sokiska garoonka aan la soo galo waxay dhaheen nama anficin, la laabo sokiskan, annaga kama aanan helin. Marka waxaas wax fiican maaha.
Waa mid.
Midda labaadna waan ku hormariyo dee inuu asagoo official ah oo mas-uul
oo team wato, exactly. Arrimahaasi keligaadi ma qabtid, dad badan ayaa arrimahaasi ku dhaliilaya, maadaama rijaal laba qalbi male Soomaalidu ku mahmaadaa, maadaama qofku asagu shaksiyan ahaan uu yahay ninkii markaa isagu liigan soo qabtay, Isla markaasna la rabay in uu liiga si wanaagsan ku dhameeyo oo isagu banaanka uu ka joogo, haddii team uu wato uu isagu markaasi hogaamiye u yahay amaba coach uu yahay ama laga yaabo mararka qaar inuu ciyaarayo, dhibkeeda ayay leedahay. Inta badanna xamaasadda ayaa qofka qaadi karta. Waxaa suurtagalay in tiimkiisa uu la jirabo ama waa liiga exday waxyaalahaas uu dhaho isagoo guddi sporti ah. Tan kale waxaynu ogaani jirnay, Bruso, haddii arrintaada kale aan kusoo laabano, waxaan la socon jirnay in guddiga inta badan ay baari jireen faraha, sida faranti oo kale, qofka asagoo qabo kale, waxyaalahaas oo kale la diidi jiray. Maxaa keenay in socks la baaro? Marka lug inta badan lama fiirin jirin. Waxaa la fiirin jiray oo keliya liiga haddii uu jiro in ciyaaryahan kaba la'aan uu soo galo, sida goolkiibayaasha oo kale, ciyaartooyda dhexda 10-ka ciyaaryahan ee dhexda ka ciyaarayso, in kaba la'aan aysan ciyaarin kubadda oo kaba ay ku dheelaan, kaba sporti. Inta badan liigada qaar waxaa jiri jirtay in qofka kaba hadduu ku ciyaaro inta badan aysan caadi iska ahaan jirtay. Inta badanna waxyaalo qaar aan saas loo fiirin jirin, offside aan la qaban jirin. Liigya qaar ilaa iminka aan la qaban offside ay jiraan, marka laga reebo liigii ka socday garoomo qaara oo offside la qaban jiray waa ay jireen. Haddaba maxaa ka bedelaa leedahay farantiga la fiirin jiray? Wax kale oo soo kordhaa jira?
Farantiga in la fiiriyo waa wax arrin aad u wanaagsan oo meesha ku jiro, waayo hadda anaga maanta markaan nahay ciyaartooy, walow aan iska Afrikaan nahay, waxaan ku daynaa ciyaartooyda Yurub jooga oo maanta waxay dhaqankaas Yurub laga hirgeliyay unbaa annagana inta aan ku sameynaa. Ciyaaryahanka in cidiyaha laga fiiriyo wax meesha ku jiro, in faranti laga fiiriyo wax meesha ku jiro, in qalab macnaha hub uu hoosta ku wato sida geed iyo midi iyo wax noocaas haduu wato in laga fiiriyo wax meesha ku jiro, kabaha in laga fiiriyo oo kabihiisa ay hadday fiican yihiin waa wax meesha ku jiro. Aniga midda shalay lagula kacay intaasoo dhan ba banaanka ka ahayd. Ciyaartooyda hadda maanta Yurub joogta lama dhaho sokiska noocan macnaha annaga kama aanan helin, orod bedel banaanka la aad sokiska la soo qaado lama yidhahdo. Aniga shala kabihii waa watay, sokiska baan watay. Aniga dadka reer farantood yihiin inta badan, laakiin waa gar in faranti liga baaro, waa liga waayey. Jihig waa la fiiriyey, waxba kuma jirin. Hub iyo hanti waa hub iyo qalab waa laga fiiriyey oo wax inaan wato waa laga waayey.
Haddaba
Waxaa yidhahay sokisaanta aa wadata kama aanan helin baa la yidhahday. Wadata annaga kama aanan helin, way gaagaaban yihiin, soo xiray.
Waan gartay.
Marka taasina waa khalad. Hadda maanta ciyaartoy fara badan oo gaalo Yurub maanta ku dheela waxaan garanaynaa soksaanta gaagaaban ku dheelaan oo Jack Grealish uu kamid yahay. Ma jeclo soksaanta dhadheer inuu xirto. Anigana shakhsi ahaanteyda soksaanta dhadheer ma jecli xirashadooda oo ma rabo, dhab bay ku siinayaan, macnaha aad ay kugu dhegayaan.
Waa gartay. Marka sidee u aragtaa garsoorayaasha ciyaartan ayay liigan inta badan dhexdhexaadinayeen?
Garsoorayaasha dhaliil aad u fara badan bay leeyihiin, dhaliil aan lasoo koobi karin bay leeyihiin. Dhaliishaasna garsooraha intaan ku dhaliilin waxaan ku dhaliilaya officialada, waayo garsoorka haddii officialkii oo liiga ku jiray ama ninka guddiga liiga ahaa, liiga oo u weynaaba uu team wato oo macnaha uu teamkiisi dheelayo, garsoorka inuu cadaalad noqonayn waa la iska wada ogyahay. Waxaa kaleeto garsoorka ku dhaliilaya, garsoorka markuu garoonka uu ku jiro waxaa loo keenay labadan team oo garoonka dheelayaan inuu dhexdhexaadiyo oo asaga meesha iyada cadaalad uu ka noqdo. Waxaa la siiyaa laba kaar oo uu jeebka uu ku wato oo loogu talagalay in uu macnaha wixii ninba qalabka uu galo intuu dhan yahay qarankiisa, qalabkiisa intuu dhan yahay inuu ku abaalmariyo. Ninkii jaallo qaatana jaallahaas u qalmana jaallo u siiya, ninkii casaan u qalmana casaan uu siiyo. Shalay waxaa arkayay officialadii banaanka taagan, ciyaaryahan garoonka ku jira oo refriigii waalidkiisi iyo eheladiisa caayinayo oo nasabadiisa wax ka sheegayo. Refriigana markaas ninkaas inuu awoodiisa u isticmaalo oo waxay ahayd uu siiyo kaarka uu mudnaa. Hadduu refriig midda ay ahayd uu sameyn waayo, officialada banaanka jooga inay maanta camalka u shiraan ay go'aan ka gaaraan bay ahayd oo ninka ciyaaryahankaas waqtigiisii la mariyo. Intay marka waqti ku lumin lahaayeen sokiskan annaga kama aanan helin, sokiskan soo bedel iyo qaabka ciyaarta noocan kama aanan helin, inta waxaas ku lumin lahaayeen, waxaa ani aan kula talin lahaa inay waqtigooda ugu badan ay geliyaan sidii ciyaaryahanka ay ooga hooseysiin lahaayeen refriiga, oo refriiga ugu sarreyn lahaa, ciyaaryahanka ugu hooseyn lahaa.
Haddaba ma laga yaabaa inay ka waantoobaan guddigan isboortiga ee qaarkood xubnaha ka tirsan tiimam ama kooxo markaasi iyagu meesha keensanaya oo liiga kusoo dirsanaya? Ma laga yaabaa inay ka
Kama waantoobayaan. Inay ka waantoobaan waxaan soconayn waayo, mana laga yaaba inay ka waantoobaan, waayo waxayse oga waantoobeynin inta guddiga team uu wato arrintan ayada way soconaysaa, kama waantoobaayo. Laakiin maalinta guddiga team oo dhan banaankaas uu iska dhigo 20 ama 24 ama 28, hadba inta liiga markaa team uu ka kooban yahay oo kulli u wada noqdo guddigoodii oo u wada sinaadaan un baan dhihi karnaa baa laga yaaba markaas inuu waantoog u imaado oo macnaha tillaabo horumar hor loo sameeyo.